Weli waxaan ku guda jirnaa wararka munaasabadda Ciidulfitriga ee waxaa iyana maanta si ballaaran looga ciiday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Munaasabadda Ciidulfitriga ayaa si weyn looga dabaaldegay magaalo xarumeedda Hiiraan ee Beledweyne. Qolaal dad ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, iyadoo sidoo kale salaada ciidda lagu tukanayay masjidyada waaweyn ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah didyooga Beledweyne oo u dabaaldegay munaasabadda ciidda ayaa u hambaliyeeyey dadka islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Anigoo magacayga Cabdishakuur Axmed Sabriye oo ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta ku nool daafaha adduunka, gaar ahaan kuwa Soomaaliya. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Annaga haddaan nahay reer Beledweyne waxaan ku iidnay si wanaagsan.
Sidoo kale halkan waxaan ugu hambalyaynayaa farxadda ku qeexan tahay maanta farxadda ciidda darteed. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa shaqaalaha TV-ga Som Cable. Waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo, shaqo wanaagsan, soo dhowaada, shaqadiinana mid ha noqoto midii ugu wanaagsanayd telefishinada kale.
Maanta waa ciid wanaagsan. Waxaan salaamaya muslimiinta horta dhammaan meel kastay joogaan, gaar ahaan cameraman Zola salaama iyo inta muslimiinta dhammaantood meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxa waa maalin farxadeed, soonkuu Ilaahay idinkiisa si wanaagsan noogu dhammaaday, aad ayaan ugu faraxsannahay. Marka Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa guul, dhibaatadana Allaha naga qabto, wixii dulman maaragtaa Allaha maaragtaa caafimaad siiyo. Ilaahay maaragtaahe gacantiisa waa weyn tahay, barwaaqo iyo bashbash iyo gobolka Hiiraan oo sidaan ku arki jirnay maaragtaa Allaha noogu soo celiyo. Anigana magacayga Duniya Daahir Dhicisow, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraanaan ahay. Marka ciid wanaagsan.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo caalamka islaamka waxaan ugu baaqayaa ciid wanaagsan, ciidulfajr wanaagsan, ciidda ciideeda kale inaad ku gaartiin bashbash iyo barwaaqo, caafimaad, cibaadad suuban ayaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan idin leeyahay farxad ku iido, sanadkaa sanadkiisa kalena Ilaahay nabadaada ku gaarsiiyo.
Muslimiinta ciidooda ay tahay dhammaan waxaa halkaa ka salaamayaan marka ugu horeysa dhalinyarta ururka dhalinyarta Garsoor markasta ay joogaan ee duniyada kala joogaan dhacdadooda. Waxaa aad iyo aad ugu salaamayaa dhammaan maxay ahayd ii sheeg telefishinka Somali Cable shaqaalaheeda meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan intaas ku dabaalayaa Ilaahay hanuu gaarsiiyey sanadkaas sanadkiis kale bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan telefishinka Somali Cable shaqaalihiisa oo idin meel walba ay joogaan, reer Hiiraan, reer Beledweyne oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed meel walba adduunka joogaan, gaar ahaan asxaabteeda ugu qaaliga meel walba joogaan, intii taqaano waa wada salaamaya. Waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak. Waxaan halka ku ciidaynaa magaaladii Beledweyne, si farxad ayaan ugu ciidaynaa. Dhalinyarada asxaabta kulli waa soo marxabeynayaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Munaasabadda ciidda ayaa maanta waxaa si weyn looga ciiday guud ahaan dalka Soomaaliya, waxaana magaalada Beledweyne ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga ciiday. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.